Waxaana wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada sheekadii Maanafay qaybteedii shanaad. Intiinii la socotay qaybta afraad ee sheekada Maanafay waxay noo joogtay Sahra mar baa la guursaday, iyadoo weli yarbaa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen. Sidii ay ninkeedii u kala tageenna gooni ahaan bay u deganayd oo ay keligeed u noolayd. Arrimaha dhallinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falfalxumada yaqaana. Waa shaqaale dowladeed, sharafteedana way dhowrtaa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda reerka oo dhan ay isku og yihiin, arooskooduna dhagta loo taagayo. Waa qof bulshayad ah, aad u maskax furan, codkar ah, la moodo inay da'deeda ka waaye aragsan tahay. Hadda waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii shanaad ee sheekada Maanafay, waxaana sheekadani qoray Maxamed Daahir Afrax. Axmed wuxuu Sahre ka codsaday inay si rasmi ahna isku barto isaga iyo Maanafay. Haddii ay ahaan lahayd hal sano ka hor markii uu ka soo laabtay waxbarashadii oo 7da sano qaadatay ee uu dibadda ku maqnaa, wuxuu halkaasi ku go'aansan lahaa inuu Maanafay guursado. Haddase go'aankaasi ku degdegi maayo. Muddadii sanadkii ahayd ee uu Muqdisho ka shaqaynayay waxaa u korortay waayo aragnimo weyn. Waxaa isbedelay fikrado badan oo uu markuu dibadda joogay uu ka qabay bulshada, xagga dumarka, xagga shaqada iyo guud ahaanba xiriirka dalka. Aad buu u dhararsan jiray dhammaadka waxbarashada iyo ku laabashada dalkiisa hooyo. Laba arrimood buu ku tala jiray in uu samayn doono marka uu Soomaaliya cagaha soo saaro. Waxay ahayd in uu gabar wanaagsan guursado iyo in uu aqoontii uu soo bartay wax badan ku qabto ee dalkiisa uu uga faa'iideeyo. Labadaasi arrimoodba, inkastoo mabda ahaan uu weli iska aaminsan yahay, haddana xamaasadii uu horay ugu hayay wax weyn baa iska dhimay. Sanad baa u dhammaaday, welina guur u hirgalay iyo wax muuqda oo uu dal u qabtay midana uma cadda umana muuqato. Islamarkaasina ma oga in ay jiraan waxyeello si xun u saameeyey himadiisii xiimaysayna jillaafeeyey. Waxyaabahaasi xagga shaqada iyo xagga dumarkaba way ka soo mareen. Waxa uu la kulmay gabdho badan oo is-aragoodu koowaadba hiya kacashay, quruxdooda iyo qalbi furnaantooduna maanka ka xaday, kadibna dhuxul dambas huwan ku noqotay. Ma yara inta jeer uu qomoos loo dhigay, marna uu ku kufo, marna uu ka tallaabsado. Dabinno badanna waa lagu dagay. Haddase waaye arag buu noqday. Baryahan gabadhii cajabisaba wuxuu kula dhaqmaa lugna baqo ugu joog, lugna dagaal. Hadday xumaato intaysan kugu moodin ku mood, intay kugu meelgaarin ku meelgaar, hadday ficnaatana arrimo mustaqbal balla indha indhee. Ciddu aad bay ula jeceshahay inuu guursado Axmed. Aabbihii Jaamac Dhegey iyo hooyadii Cambaro Cali Dhoof labaduba waxa ay ku booriyaan inuu guursado. Sahre Yuusuf qudheeda way kula talisaa kalana talisaa. Aad bay ugu hanweyn tahay inay aragto guri walaalkeed leeyahay iyo carruur uu dhalay. Weliba waxay si gaara u jeceshahay gabadha uu guursanayaa inay noqoto mid iyada ay isyaqaanaan oo guriga cusub ay ku soo dhowayso. Sidaa awgeed ayay u riyaaqday markii uu yidhi Maanafay iskaaya bar. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay Maanafay iyo Axmed oo isguursaday. Waxay ku riyootay iyadoo soo jeeda guri walaalkeed oo ay marwo ka tahay gabadhaasi quruxda badan, dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka baxaysa. Markii fikraddaasi ku soo dhacday ayay intay qososhay iyadoo aan fikirin Axmed cod macaan ugu jawaabtay: "Igu duub aniga, anaa ku baraya Maanafay."
Haddana durbo way isqabatay, malaha waxbay soo gocotay. Hal mar bay maskaxdeedii wareegatay, shaki aan caadi ahayn baana ku soo dhashay. Nimanka wakhtigan jooga lama aamini karo, walaalkaaba ha ahaadee. Gabadhaasi miskiinta ah haddaad u soo gacangeliso ee hadhow mustaqbalkeeda uu ku ciyaaro, yaa ka mas-uula?
Waxa raaxa loo diidayaa waa rag, waa rag. Waxa rubada laga guranayaa waa rag, waa rag. Waxa raasamaalkii la cunay waa rag.
Dadka waxa rafaadka ugu wacan waa rag, waa rag. Waxa noloshii bilicdii ka raray waa rag, waa rag. Xaqiiqdiyo runtii waxana gubi waa rag.
Rabbigay kuwuu taliidhi waa rag, waa rag. Kuwa nabadda lagu reeya xidha waa rag, waa rag. Kuwa raarta loo raarayaa waa rag.
Kuwa quruxda nagu raacaya waa rag, waa rag. Marka raawishnana naga ordaa waa rag, waa rag. Rasmi iyo kuwaan ayaa rabin waa rag.
Maya, maya, ha barin, ha barin. Biyo intay kaa fog yihiin baa layska moosaa. Haddii kale maad hadeerba runta wejiga ka saartid, hadduuba ku hor fadhiyaaye. Maskaxdeeda intaasi hal mar ka guuxday. Dhagaysa Axmed, ayay codkeedii horoo ka beddelan ku tiri, iyada oo weli fekeraysa, wejigiisana firinaysa. Intuu sidii nin dareen galay u soo eegay buu yidhi, haye walaal. Waxay ku tiri, horta hawshii aad ii xil saartay waan ku tallaabsan doonaa, kow dheh, laakiinse hal shardi baa ku xidhan. Axmed baa ku jawaabay, muxuu yahay shardigaasi? Kollayba shardi kasta waan kuu oofinayaaye. Sahraa tiri, waxaa weeye inaad ii sheegtid xiriirka aad gabadhaasi ka rabto noocu uu yahay, ma guur baa mise waa gaabsi? Axmed baa maskaxdiisii iskala hadlay. Ah, meel xun bay iga taabatay, guur iyo gaabsi. Waxayba u hadlaysaa sidii dadkii hore. Guur iyo gaabsi midnaba kama fikirine, quruxdeeda unbaa isoo jiidatay. Oo horta maxaad ka rabtaa? Garan maayo, keliya waxaan garanayaa inaan rabo. Horta bal soo xerogeli, kadib xiriirkeeda dhankii uu doonaba ha u jeestee. Ka soo qaad haddii ay Isagoon weli jawaabin, maskaxdiisana fikirkaasi ku maqan tahay, ayay su'aal kale kaga naxisay oo ay ku tidhi, hadal dee, maxaad la aamustay? Sow jawaabkaa sugi maayo. Axmed baa yidhi, adigu xujadaasi naga dhaafoo qofta iskaaya bar. Zahraa ku tidhi, markii aan iskiin baro, haddii biri ka maalin gabadhaasi islaameed ku ciyaartid, dembigaasi saw aniga i kori maayo. Axmed baa yidhi, see ugu ciyaaraa? Ma kubad baa? Sahraa ku jawaabta, maye, waa shabaq. Kuwa intaad beenbeenta ku indhasarcaadisaan, markii aad baabi'isaan godkii aad geliseenna uga dhaqaaqdaan, maxay yihiin? Ma kubad baa mise waa kolay? Sahre ayaa kula dooday codkeedii hore mid ka dheer kana kulul. Axmed baa yidhi, kulle fidna waa iyaga. Imise ninbay intay kabihii kala baxeen isagoo cagacad gegi bannaan soo taageen. Zahraa tidhi, abbow raalli ahaw, taasi idiin noqon mayso isdifaac aad uga marmarsiyootaan dembiga aad hablaha ka gashaane. Axmed baa yidhi, abbaayo, runta haddaad rabtid iyo haddaadan rabinba, hablaha hadda jooga iyagaa maafiya ah. Maafiyana ninkii wax ku darsadaahi waa qasab inuu kula dhaqmo murtida ah, maska intuusan ku candhuufin adigu candhuuf. Sahraa tidhi, waan ka xumahay, meel baad hablaha uga dhacaysaa. Axmed baa yidhi, ma filaayo inaan sheegay wax aanan jirin, haddaase ka xumaata iga raalli ahow. Sahraa tidhi, xataa haddii ay jiraan kuwo aad tilmaamaysid waxa ay samaynayaan aragtay, laakiinse marna ma isweydiisay waxaa ku kalifay cidda eedeeda iskale? Axmed baa yidhi, adiguba sheeg haddaad og tahay. Sahraa tidhi, rag baa ku kallifay, qaabkaasina u carbiyeeyey, ama daruuf baa ku kalliftay haddii dhinaca kale laga eego. Sahra, wakhtigaagiibaa la gaaray aad ina rag oo idil maxkamad militari soo taagi jirtay, ayuu yidhi isagoo dhoola caddaynaya, iskuna dayaya inuu hadalka majrihiisii kaftanka ahaa ku soo celiyo si ay doodda u qabowdo, dantiisana uga salgaaro. Sahrase weli kaftanka diyaar uma ahayn, iyadoo sideedii iyo si kasii daran u kulul bay tidhi, diid ama ha diidin, ragga maanta joogaahi Eedeysanayaal baa tihiin, mana idiin cafinayno dembiyada aad naga gasheen. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, yaa xaq idiin siiyey in aad gabdhaha marka hore jidka xun idinku u horseedaan, marka dambena wixii aad barteen ama ku kallifteen ku caydaan kuna nacdaan? Yaa idiin banneeyey falka xun in aydan ka xishoonin ee weliba ku faantaan, annagana noo horkacdaan, markaan idinku raacno nagu nacaysaan? Miyaanay taasi ahayn badownimo ay ahayd inaad ka xishootaan? Haddii nin waliba halka uu joogo hablaha uu ka weeraro, xaggee ku baxsanayaan walaalihiis, gabdhihiis iyo xaaskiisa? Ma waxay noqonayaan malaa'ig keli ahaantood ka xijaaban isha aadanaha? Sidee kuugu suurtoobaysaa inaad habeen kasta gabar cusub aad la dhaqanto, haddana aad tidhaahdid ma guursanayo gabar aan soo arkay?
Asaaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Hayashee inan raago erkiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.
Intaa haynoo joogto qaybtii shanaad ee sheekadii halkudhiggeedu ahaa Maanafay, waxaana sheekadani qoray Maxamed Daahir Afrax. Inta aan ku kulmi doonno qaybta lixaad, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.